Warkii oo dhan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, iyadoona loo asteeyey in 15-ka bisha Maaj si rasmiya loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf oo la kulmay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inoo diyaariyey.
Guud ahaan waxaa dalka ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo doorashadu ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa horey loogu daray muddo 45 maalin ah, balse muddadaasi ay ku soo gabagaboobi waysay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay ku dareen doorashada golaha shacabka muddo kale, muddadaas oo ku eg 15-ka Maarso ee bisha soo socota. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u arkaan in doorashada golaha shacabka lagu daro muddo kale?
Markii loo fiiriyo Jubbaland oo kaleeto, waxaad moodaa in ay aad iyo aad Jubbaland ugu taagan tahay doorashada. Maadaama aan ka soo jeedo, xogogaalna oonu ahay, waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn ee doorashada hortaagan waa maamulka Jubbaland, kaas oo weli aanan doorasho deegaankiisa aanan labaad aanan bilaabin Garbaharey. Shacabka Garbahareyna waxay diyaar leeyihiin xilli kasta ee doorashada ay dhacaysa inay ku qabtaan Garbaharey. Marka waxaan leeyahay taas ayadaa waxaa ka jiifa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo hoggaanka ugu sarreeya ee doorashada ah, kaasoonan maaragtay aanan sida loogu talagalay aanan u hoggaaminaynin. Marka waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inay iska garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadan muddada sanadka socotay in la soo afjaro. Waa mahadsantiin. Doorashada Soomaaliya waxaad moodaa inay mashruuc noqotay, in ka badan sanadayna soo jiitamaysay, maalinba meel ay soo istaagtay. Hadday waxaa moodaa inay doorashada still weli aysan maaragtay aysan 15-kaas beri ay ku soo gabagabayn karin. Markii la fiiriyo percentage ahaan, markii la iskugu dhufto intii horeete ee maaragtay hadda la doortay ee ah 171 xildhibaan iyo aqalka sare, haddana ay dhiman tahay 103 xildhibaan. Runaantii waxaad moodaa inaysan xataa ku filnayn muddo bil ah, taas oo ay inta badan dhaliishaas ay leeyihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaasoo ah ilaa hadda doorasho deegaankii labaad ku dheggan, taasoo ka mid tahay Jubbaland oo weli aanan Garbaharey ilaa hadda aanan bilaabinin doorashadeeda. Waana caqabad kaleeta ee hor istaagi karto inay doorashada ay horey u socoto.
Weyda 25-kii bisha waa la soo dhaafay, doorashadiina waa la qaban waayey. Waktiyaa lagu daray oo 20 beri ah. Waxaan u arkaa, haddii aragtida ka dhiibto, inay kusoo gabgaboobi karto 20-ka bishaan ka dhiman, inay istijiid iyo wakti dheer kabacdi inay 20-ka bishan inay kusoo gabgaboobi karto ayay ila tahay. Wallaahi walaalkay, horta waa u mahad celinaynaa maamul goboleedyada soo gabagabeeyey doorashadii iyo Somaliland iyo Banaadiriga sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Intaas waa u mahad celinaya si aan maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed, kuwana doorashadii si habsamay uga socotaa, kuwana way dhammeeyeen, kuwana way dhammayn rabaan. Sida Puntland iyo Jubbaland waxaan u aragnaa inay yihiin dadka Soomaaliya hagardaamada ku wada oo doorashada hagardaamada ku wada. Shantii sano oo lasoo dhaafayna waxa Soomaaliya hagardaamada ku waday oo dhibaatada ku waday oo doorashada dib u dhigaayay oo mar walba Soomaaliya dhan inay u jahaysa diidaya ayaga waaye. Ilaa xilligan ayaga doorashada kusoo gabgaboobi la'dahay, ayagaana waqti walba in lagu daro doorashada dib u dhacda ayaa keenaya.
Runtii doorashada wakhti badan oo kala duwan bay soo martay. Wakhtigii ugu dambeysay 25-kii shalay ku ekaa bay ku ekayd. Habeen hore waa tii ra'iisul wasaaruhu codsaday in lagu daro 20 beri oo 15-ka, shanta ka dhiman bishaan iyo 15-ka bisha soo socota ah. Runtii waxaa leeyahay horta Soomaalida xukuma maadaa ruqoninkeeda ku fadhiyo ma kacdo. Ra'iisul wasaare Rooble asagaa mas'uulka ah doorashadan oo loo daba fadhiya, golihiisa wasiiradana ka dhaqaaqay leedaha doorashadu. Marka mas'uulkii qaranka na inuu dhaho doorashada anaa mas'uulka ah, golihiisa wasiiradana ay lugaha ku dhegan yihiin, wakhti kasta oo lagu daraa iyo wacyi kasta oo lagu jiraa midna ma soo gabagaboobayso ilaa runta loo sheego golaha wasiirada oo Rooble iyo Rooblana runta ogaado. Marka waxaan leeyahay walaalow, doorasho ma soo gabagaboobayso, adiguna waad ku fashilmaysaa. Golaha wasiirada shaqadaa u dirsatay oo ummadda Soomaaliya ay u hayaan adigu aad u dhiibtay ha ku ekaadeen, adna mas'uuliyadda lagu xil saaray garo, Ilahayna ku garansiiyo.
Muddadaas inaysan ku soo dhimaan karin aan qabaa. Sababtuna waxay tahay doorashadan hal maalin ayaa adduunka laga qabtaa doorasho. Haddeerna sanadii intaas inay sii socoto waa arkaynaa. Waxaa na gaarsiiyey heerkaasna doorashada ayaan daacad laga ahayn. Isjiijiid dadka dhexdiisaa waaye iyo dana qaasa oo dadku ay leeyihiin, maamulka maamuleenta maamulada gobollada dana qaas ay leeyihiin, dowladda dhexe dana qaas ay leeyihiin. Danahaas isdiidan ayaa waxay keenayaan in ay doorashada dib u dhacdo. Haddeerna 15-ka maalmood inuu ku dhaca maaha ma qabo, inay dib uga sii dhacaan qabaa insha Allahu tacaala, sida fikirkayga uu yahay.
Aniga in lagu soo gebagabeyn kara ma qabo 15 beri, maxaa yeelay wixii ka jiri waan ognahay. Maamul goboleedyada qaarkood say u dhaqmayaan, ay hagardaaminayaan doorashada, isha ayaan ku haynaa. Marka marna ma aaminsani inay ku soo gabagaboyso 15 beri. Waxaan aaminsanahay ciddii marka arrimahaasi oo u xil saarnayd misena shaqadaas hooshaas loo idmay ayaa dhabarka saaran doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay nin walba waxay loo idmo in uu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa Soomaaliya inuu ku cadaadiyo maamul goboleedyada mas'uuliyadda asiga.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.